Raxmaan raxiim. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaan kasoo gudbinayaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Waa Arbaco, taarikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Julaay sanadka 2025. Warbixinada daqiiqadaha soo aadan, saaxiibayaal, barnaamijkan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Manchester United oo u dhaqaaqeysa dibna u cusbooneysiineysa xiisi ay u qabtay goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, Emiliano Martinez. Warbixinada ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta Manchester ayaa barnaamijka saaxiib kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, Arne Slot, waxa uu riixayaa imaatinka Rodrigo ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ka tirsan. Barnaamijkan saaxiib kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa kooxda Arsenal waxay heshiis ay rasmiga ah ay la gaartay, islamarkaana heshiis cusub ay ka saxiixatay ciyaartooydeeda da-da yar ee lagu magacaabo Ethan Nwaneri. Guud ahaan warbixintii ugu dambeeyey Arsenal dhanka iyo suuqa, Gyokeres, Madueke iyo daafac cusub ee Christian Mosquera ayaa saaxiib barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa eegi doonaa wargeysada waxyaaba ay kasoo qorayaan suuqa ciyaartooyda. Aan sugu bilaabo, saaxiibayaal, barnaamijka faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Kooxda kubadda cagta Manchester ayaa lagu soo waramayaa inay u dhaqaaqeyso saxiixa goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, Emiliano Martinez, iyadoo la warinayo Manchester inay dib ugu soo laabaneyso xiisihii u qabtay goolhayaha reer Argentine. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay u dhaqaaqday saxiixa goolhayaha naadiga Aston Villa ee Emiliano Martinez, iyadoo xidiga heerka caalami ee dalka Argentine uu ku wajahan yahay garoonka Old Trafford xagaagan. Martinez oo 32 sano jir ah ayaa si weyn loola xiriirinayay inuu u wareegayo Red Devils tan iyo markii uu furmay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ee xagaagan. Andre Onana ayaa ahaa goolhayaha koowaad ee Man United tan iyo markii uu ka yimid naadiga Inter Milan sanadkii 2023, laakiin xidiga reer Cameroon ayaa inta badan waxa uu ku dhibaatoonayay inuu kusoo bandhigo qaab ciyaareedkiisa ugu fiican kooxda reer England. Onana ayaa hadda dhaawac muruqa ah kaga maqan, kaasoo laga yaabo inuu garoomada uu kaga maqnaado ilaa dhammaadka bisha Agoosto ee soo aadan, iyadoo ay jirto hubanti la-aan ku hareersan mustaqbalkiisa kooxda Manchester. Goolhayahan nambarka koowaad ama lambarka labaad ee Man United, Andre ama Altay Bayindir, ayaa sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu dhaqaaqo xagaagan, iyadoo xidiga heerka caalami ee dalka Turkiga uu isaguna raadinayo inuu noqdo dooqa koowaad ama koox uu ka helo booska koowaad ee goolhayanimada. Sida laga soo xigtay saxafiga Castan Idul, Man United ayaa haatan waxay u dhaqaaqday saxiixa Emiliano Martinez, iyadoo Red Devils ay raadinayso inay keensato guguuleystaha koobka adduunyada si uu noqdo kooxdeeda ciyaartooy ka tirsan, markaana booska koowaad kula dagaalama goolhayaha kooxdaasi ee Andre Onana. Ma jiro wax hadal ah oo ku saabsan qiimaha suuqa iibsiga, inkastoo warar hore ay sheegayeen in Aston Villa laacibkan ay ku raadinayso 40 milyan oo kani, islamarkaana ay ku rabto iibka ciyaartooydan 32 sano jirka ah ee u dhashay dalka Argentine. Manchester ayaana dib ugu soo laabatay xiisihii u qabtay goolhaye Emiliano Martinez. Dhinaca kale, naadiga Manchester waxaa lagu soo waramayaa inay u dhaqaaqday weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Nicolas Jackson, kaasi oo ay dooneyso inay keensato garoonka Old Trafford ay ku ciyaarto naadiga Manchester. Laacibkan Chelsea waxay ku qiimeyneysaa 100 milyan oo keni. Manchester ayaan la warinayaa inay dooneyso inay soo qaadato Nicolas Jackson, iyadoo sidoo kale qarka ay u saaran tahay inay dhamaystirto weeryahanka naadiga Brentford ee Bryan Mbeumo, kaasi oo isaguna qayb ka ah ciyaartooyda sida weyn u xiiseyneyso kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Tababaraha Manchester ayaa sidoo kale warinayaa inuu kooxda ka careysan yahay, islamarkaana weli aysan u sameynin saxiixyadii uu kooxdaasi uu ka dalbaday, iyadoo tababarahan uu si weyn u xiiseynayo weeryahan lambarka sagaalaad ah, islamarkaana si weyn u xiiseynaya ciyaartooyda kale ah Victor Osimhen iyo sidoo kale Victor Gyokeres, kuwaasi oo iyagu haatan ku kala biiraya ama ku kala biiray Galatasaray iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Arsenal. Tababarahan ayaa sidoo kale Manchester waxa uu ka dalbaday inay usoo iibiyaan goolhaye islamarkaana si weyn ula dagaalama goolhayaha haatan jooga kooxda ee Andre Onana. Manchester ayaana maanta dib ugu soo laabatay xiise ay u qabto goolhayaha reer Argentine ee lagu magacaabo Emiliano Martinez. Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Arne Slot, waxa uu riixayaa in Rodrigo uu yimaado kooxda kubadda cagta Liverpool, islamarkaana uu kasoo tago naadiga Real Madrid. Rodrigo ayaana si weyn waxaa loola xiriirinayaa inuu kusoo biirayo kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama uu boos joogtada ah uu ka waayay shaxda tababaraha cusub ee kooxda Real Madrid ee Xabi Alonso. Naadiga Liverpool ayaa waxay si buuxda uga go-an tahay inay la soo saxiixato xidig reer Brazil ee Rodrigo, iyadoo warar ka imaanaya gudaha Spain ay ku waramayaan in kooxdan ay diyaar u tahay in wax kasta ay sameyso si ay u hesho weeryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wariyaha lagu magacaabo Eduardo Barcas ayaa waxa uu sheegay in Liverpool ay markii hore indhaindheyn ku sameysay xaaladda Rodrigo, balse haatan ay u aqoonsatay bartilmaameed muhiim ah oo ay dooneyso inay si deg deg ah ciyaartoydani ay u hesho xagaagan.
Kooxda ka dhisan Anfield ayaa la sheegayaa inay diyaar u tahay inay miiska ay saarto dalab rikoor ah haddii loo baahdo si ay ugu guuleysato saxiixa 23 sano jirkan Brazil kasoo jeeda. Rodrigo ayaa loo arkaa xidig si weyn uga mid noqon karaya wejiga cusub ee Liverpool ee hogaaminayo tababare Arne Slot. Wadahadal culus ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay bilowdaan. Arne Slot ayaana riixaya inuu imaado Rodrigo, iyadoo Liverpool ay ka cabsanayso in uu ka baxo Luis Diaz, kaasi oo xiiso weyn ka helaya kooxda kubadda cagta Bayer. Waxaa la werinayaa warbixinadii ugu dambeeyay ee mustaqbalka laacibka reer Colombiana inay sheegayaan in tababaraha Bayer uu qadka taleefanka kula soo xiriiray Luis Diaz, islamarkaana ku qanciyey wax walba uu Bayer ku saabsan. Laacibkan ayaa sidoo kale isagu sheegay inuu doonayo inuu ka tago kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpoolna waxa ay ku khasban tahay inay buuxiso booskaasi, maadaama horey ciyaartoyda Liverpool uu kaga baxay ciyaartoydii lagu magacaabayay Diogo Jota, kaasi oo shilkaari ku geeriyooday. Arne Slot ayaana rabaa inuu dhiso kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale Liverpool warbixinada ugu dambeeya waxay sheegayaan inay weli ay ku raad joogto saxiixa waryaanka kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, Alexander Isak, kaasi oo si weyn u xiiseynayso Liverpool. Ayaa la werinayaa in 120 milyan ay miiska u saareyso kooxda kubadda cagta Newcastle si ay uga soo qaadato Alexander Isak. Haddii ay weydana, targetka kale ee Liverpool waxuu yahay Hugo Ekitike, kaasi oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt ee ka ciyaarta gudaha wadanka Bundesligaha Jarmalka. Liverpool waxaa ka go-an inay dhowr ciyaartooy ay keento inta uu furan yahay suuqa iibsiga ciyaartooyda, iyadoo horey ula soo wareegtay ciyaartooy uu ka mid yahay Florian Wirtz, Frimpong iyo sidoo kale Milos Kerkez oo kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Dhanka kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa waxa ay heshiis rasmi ay ka saxiixatay ciyaartooydeeda da-da yar ee lagu magacaabo Ethan Nwaneri, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey la hadalhayay inuu kooxda uu ka tegayo. Arsenal ayaa ugu dambeyntii waxaa lasoo warinayaa inay xal u heshay ciyaartooydeeda da-da yar ee akademiyadda ah ee lagu magacaabo Ethan Nwaneri, islamarkaana ay ka saxiixatay heshiis rasmi ah. Kooxda Arsenal ayaa waxaa lasoo warinayaa inay heshiis rasmi ah ay ka saxiixatay laacibkeeda da-da yar ee lagu magacaabo Ethan Nwaneri, kadib wadahadalo muddo dheer soo jiitamayay, sida uu xaqiijiyey wariyaha caanka ah ee Fabrizio Romano. Kooxda ka dhisan waqooyiga London waxa ay gaartay heshiis buuxa oo la xiriira mustaqbalka da'yarkeeda Nwaneri, iyadoo ciyaaryahankan 17 jirka ah uu doorbiday inuu sii joogo garoonka Fly Emirates iyo kooxda Arsenal. Arsenal ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wadahadalo waxay la lahayd Nwaneri iyo wakiiladiisa si loo xaqiijiyo inuu sii ahaado qayb ka mid ah mashruuca kooxda mustaqbalka fog iyo sidoo kale kan haddaba. Nwaneri oo loo arko mid ka mid ah xidigaha ugu rajada wanaagsan ee England ayaa diiday dalabyo dhowr ah oo kaga yimid kooxo waaweyn oo ka dhisan qaaradda Yurub, islamarkaana waxuu ka doorbiday inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Arsenal. Kooxda Arsenal ayaana weli si rasmi ah u shaacinin faahfaahinta heshiiska, balse talabadan ayaa lagu tilmaamay mid muujinaysa kalsoonida ay kooxdu ay ku qabto inay horumariso ciyaartooyda da-da yar ee kooxdaasi usoo baxaya. Arsenal ayaana ugu dambeyntii waxaa la warinayaa inay la meel dhigtay Ethan Nwaneri inuu kooxda uu baaqi kusii ahaado, walow inta sanadood ee uu kooxda uu sii joogayo ilaa waaga aan la shaacinin. Dhinaca kale, Arsenal ayaa si rasmi ah waxay u shaacisay in Noni Madueke ay kaga soo qaadatay kooxda kubadda cagta Chelsea. Laacibkan ayaa horay Chelsea waxay kaga soo qaadatay qiimo gaaraya 50 milyan, balse maanta ayaa la warinayaa in Arsenal uu heshiiska shaqs ama heshiis uu u saxiixay laacibka lagu magacaabo Nwaneri. Nwaneri ayaa waxa uu qalin ku duugay heshiis ku kacaya ilaa 2030-ka, sida uu xaqiijiyey khabiirka suuqa iibsiga ciyaartoyda ee Fabrizio Romano. Madueke ayaa Arsenal waxaa kaga yimid Chelsea qiimo gaaraya 52 milyan, waxaana uu noqday mid kamid ah saxiixyada waaweyn ee Arsenal xagaagan ay sameysay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Arsenal waxa ay dhamaystirtay laacibka lagu magacaabo Victor Gyokeres saxiixiisa, iyadoo labada kooxood ee Arsenal iyo Sporting Lisbon la warinayo inay heshiis buuxa ay ka gaareen iibka laacibka reer Sweden ee lagu magacaabo Victor Gyokeres. Victor Gyokeres ayaa maalmihii ugu dambeeyey heshiiskiisu waxa uu ahaa mid hadalhayn badan ay ka taagneed. Kooxaha Arsenal iyo Sporting Lisbon ayaana qarka waxay u saaran ama u saaran yihiinba inay isla meel dhigaan heshiiska weeryahanka reer Sweden ee Victor Gyokeres, kadib wadaladii ugu dambeeyey oo si wanaagsan ay usoo dhamaadeen. Labada dhinac ayaana horay isula kartay qodobada guud ee heshiiska, balse waxay hadda ay diiradda saarayaan dhamaystirka faahfaahinta yaryar ee ku khilaafsan ama ku lifaaqan heshiiskan. Madaxweynaha kooxda Sporting Lisbon Isagu shalay waxa uu sheegay inay Arsenal ay ka doonayaan 10 milyan oo kunooyin ah si markaasi laacibkan ay ugu iibiyaan. Arsenal ayaana xilligaa la warinayay inay ka cagajiidayso in qiimahaasi 10-ka milyan ah ay ku darto, balse ugu dambeyntii waxaa la warinayaa in xiisaha ama wadahadalku meel fiican uu marayo, islamarkaana Victor Gyokeres uu noqon doono ciyaartooy ka tirsan kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal ayaa si weyn ciyaartooydan u xiiseynaysay, iyadoo laacibkan qudhiisa uu hore u sheegay in kooxda keliya uu doonayo inay tahay kooxda kubadda cagta Arsenal, isagoo hore isaga diiday kooxda kubadda cagta Manchester United oo uu si weyn u xiiseynayay tababarihiisii hore ee Ruben Amorim, kaasi oo hogaaminaya kooxda kubadda cagta Manchester. Gudahaan daawadayaal, inta ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Barnaamijka mid lamid saaxiib yaal intaan kulmi doono, nabadgelyo.